In la yidhaahdo SSC iyada oo confederaala ayay waxay hoos tagtaa SNM, waana laba dowladood. Macnaha waxaa la rabaa, waa ninkii yidhi, "Walaal, nacasyada reerkeennaan tirinayaaye kow iidhe," buu yidhi. Markaasiyo maxaa ani iigu dar, markaasu hadhow baan kaa reebiye, walaal, horta tiradan kow iidhe. Waa tiyoo kaleeto arrinta tani. Midna waan idiin sheegay, SSC Khaatumo iyadaa maanta ka dowladsan. Hadalkayga qor: SSC Khaatumo iyadaa maanta ka dowladsan SNM, iyadaa maanta ka dowladsan oo ka legitimatesan Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadaa ka dowladsan Jubbaland. Mana aha inaan xaqirayo, laakiin waxa weeye waa qoraalka, waa designka, waa mabda'a dowladnimo, waa layerka of skill of managementiga, oggolaanshaha dadka dhexdooda. Sababtoo ah hadda Xasan Sheekh iyo madaxweynaha SSC Khaatumo markay adduunka noqoto, populationka qof kastaa haysto oo lagu cabiro adduunka, ilaa sonkorta kiilaa lagu cabiraayo, dimuqraadiyadda leadershipkana waxaa lagu cabiraa shacbiyadda qofku haysto. Xasan Sheekh iyo Firdhiye haddaan idhaahdo, dad baa xumaan u qaadanaya, laakiin markaan cabiro aniga, Firdhiye ayaa ka, ma aragtay, legitimatesan, sababtoo ah wuxuu haystaa shacbiyad ogol oo 100% ah oo daba taagan. Xasan Sheekh ma haysto shacbiyad maanta Soomaaliyeed oo ogol, waana waxa uu u qaaday dagaalka kan Al-Shabaab. Dagaal Al-Shabaab uma uusan qaadin Xasan jacayl iyo naf uu ka hayo iyo turid Soomaali uu u turayo, ee wuxuu ka qaaday si uusan dhaqaalo u waayin uu urursado, dadkiina uu isooga jeediyo, arrimihiisana uu wato. Wax ma u hirgaleen? Haa, way u hirgaleen. Maxaa u hirgalay? Inuu dadkii sii jeediyo. Oo muxuu sii jeedin? Dadkii Soomaalida ahaa oo iyagu isku isirka ahaa ee isqabanayey ayaan maanta isqabin karin, oo waxaa lagu jiheeyey dagaal been ah oo aad ogtihiin in xataa lagu laayey ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarnaa.
Adeer, adeero, adoo iga raali ah, waa iga raalo. Waxaa weeye macnaha waa madaxweynaha waa fikraan, waa sax, waa laga soo horjeedi karaa.
May, Kama wada negative hay fahmi waayin.
Siyaasadiisa Maya, maya, maya.
Axmed wuu fahmayaa. Fiiri. Waa ogahay.
Iga raalaho.
Negative kama wado adeer.
Maya, waa soo xidhmay.
Waxaan ka wadaa anigu
Adeero, waad mahadsan tahay. Waqti badan baan ku sii waa
Bas waaya maya laakiin anigu intaas waxaan ku soo jaray.
Maya de waa soo xidhayaa.
Maya, macnaha negative baad u qaadatay, waa ka xumahay, laakiin kama wada negative ee waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa sida adduunku uu cabiro.
Dhegeyso. Ma aha, maya, waan fahmaya, waan fahmaya. Maya, waxaan ku qoslaya Dhegey adeer, adeero, waa maanta hadal baan ku siiyey, waad mahadsantahay, si fiican baad u hadashay. Ma intaa haddaad soo qaadatayna ma waxaan dhibsaday ma ahan. Waa wax guud oo ummadda waxyaabaha jira, xaqiiqda dalka, fikradaha dadku kala qabaan waaye. Micnaha qolo dee ma garanaysaa aad aan ognahay adduunka oo dhan ba inuu maaran waayeen buu dee u tafaxaytay. Madaxweynaha diyaar ma u ahaa? Taa waa su'aal kale. Aniga dadka qabaan ahay, diyaar ismuunu ahayn. Shacab oo reer Hiiraan oo kacay iyo arrimahaas unbuu arkay, iyo deegaan dad isku ah, micnaha isir ah oo ay ka fududahay gobollada inta kale, isagana ku abtir ah, ku hayb ah, armay hadda kaaga habboon tahay. Mar haddii dadka saa hawl saa ku bilaabatay, Ilaahina hala garab galo. Taa waxyaabo oo iyadana muhiim waaye inay wax noo kala socan yihiin, waa iska fiican tahay. Balaayo kale adduunyada ku dhegan Soomaaliya, sida hadda waxaan aan ka hadlayna oo kale weeye, mashaariic weeye Soomaaliya. Dad baan rabin qoladan in laga adkaado Soomaaliya, cunaqabateynta saaran in laga qaado lama rabo. Qoladana in laga adkaado lama rabo. Haddii la dhaho waa lala heshiinayaa, waa cirkaa lagaaga soo dhacayaa.
Marka annaga waa kan ciidamadii macnaha waxyaabo dee aan habbooneyn baan ma garanayo, whatever it is, khayr bay noqon. Waad mahadsantaha, adeero, soo gebagabee. Sidaasna ha u malaynin, macnaa ma dhibsan, laakiin fikradda guud baan ka hadlay. Marka waan ka bixi rabay. Soo dhawo, soo soo soo.
Bes waa ku dheeraaday, waa ka baxay, waa mahadsan tahay, waa run, laakiin waxa weeye dadka bini aadamku waa inay fahmaan waxa aad ka hadlayso. Waxaad ku fahmi kartaana waxa weeye in aad xayndaabka iyo meesha loo socdo iyo waxa ku jira iyo waxa la rabo ay fahmaan. Waana run oo hadda fiiri dagaalkan in aynan dowladaha qaarkood ogolayn iyo factiska caddaymaha loo hayo. Jabuuti ciidamadeeda hubka u geynayay oo lagu qabtay oo ciidamadii ku qabtay lagu dilay inta meel loo shirqoolay oo laga dilsaday taleefanadii oo factisa oo qoran. Marka iyagoo waqooyi mas'uul ka ah, horta bini aadamku waxa weye, horta waa inaan kala xisho, dadka laga xishoodaa. Dadku waa wada Soomaali, maaha dadna in kor loo qaado, dadna dhulka la dhigo, la yidhaahda ha iyagaa mas'uul ka ah. Qofna qof mas'uulka maa, qof kastaa horta isagaa mas'uulka ah. Qof kastaana dhulkiisa iyo dadkiisu mas'uul ka yahay, sababtoo ah dowlad central ah oo waddanka wada xukunta ma haysano. Soomaali wada heshiisay oo meel ku heshiisay oo gacmaha iyo laabta isa saartayna ma hayno. Waxaa fiican xaqiiqda inaynu ka hadalno. Haddaad wax saxayso, waxaa fiican inaad runta ka hadasho. Ninna nin lama siin karo, ninna nin libtiisa ma qaadan karo. Xasan Sheekh iyo dadkan ordaya oo ilaa iyo 32dan sano waalnaa oo loo diidayey xataa iyagoo waqooyi ka soo jeeda inay shirarka ka qayb galaan oo la dhahayay may iyagaa idin matala, xataa qof ka soo jeeda oo kabineetka ku jiraa ma imaan karo labada dhinacba. Waxyaalahaas waxa weye waxyaalaha innaga aan samaynay weeye oo aan godobta aan ka galayno dad Soomaaliyeed weeye. Waana cudurka maanta dilaacaya oo Soomaaliya ku faafaya wey. Haddii aynan dadku caqli yeelanin oynan dhihin wareedhe wixii aan samaynay samaynay, laakiin bal hadda aan dhulka dhigno, waxaan waa la wada leeyahay, dadku waa wada Soomaali oo aynu bal maaragtay saaxiga keenno oo aynu waalida iyo hebel baa hebel mas'uulkaa iyo south iyo north baa loo horta south iyo northkan la sheegayo xaqiiqda Soomaali kamaba sheegto. South weligood beesha tani mas'uul kamaba ahayn. Waa la kaxeeyey, walaaltinimaa loo kaxeeyey, haddana jagooyinkii ugu fiicnaa baa la siiyey, laguma haysanin. Marka ma aha dadka haddii qofku uu xishoodo uu iska aamuso in dadkii la yidhahdo ha idinkaa iyagaa idinle, iyagaa idin talinaya, iyagaad ku gowracantiin, ma jirto. Wax isku gowracan ma jiro. Puntlandidaasaan isku gowracnayn hadday rabto, Puntland iyo SSC baan isku gowracnayn hadday rabaan. Waqooyiga kan hadda qolayahan SNMT iyo maaragtay Awdal iyo baan isku gowracnayn hadday rabaan. Marka waxa fiican inaynu wacdiga ka hadalno. Haddii wax la rabo in la saxo, waa in boogtana la taabto, si nidaamana loo wada hadlo, qofna xaqiisa aan laga dulmin. Wax waqooyi uu mas'uul ka yahay gobollada SSC Khaatumo ma jirto. Gobollada SSC Khaatumana waqooyi mas'uulka ma aha, naftooday mas'uul ka yihiin iyo dhulkooda iyo dadkooda. Nidaam bay samaysteen, waa dowlad legitimate ah. Weliba dadka qaarkood waxay ka xanaaqayaan inay dowlado federaal ah oo jiray ay ka sarreeyaan, ka maamul fiican yihiin, ka nidaam fiican yihiin. Markaasa waxaa la rabaa in hoos loo dhigo oo qabiil iyo balaayi iyo waxyaalo kale iyo lagu furo scenario. Markaas haddana waxaan rabnaa inaan Soomaali noqonno oo wax isu sheegno oo aan ninba dhinaciisa birta ka tunto. Markaasa waxaa leeyahay haa, war way noqonayaan, laakiin Puntland baa ku dhegan. Haa maya, weli waxa weeye Xasan wuxuu yidhi confederal imaada oo weli waqooyi baa mas'uul ka ah iyadoo confederal. War way dhammaatay, Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Waa ina factiska ka hadalnaa. Soomaaliya haddayba u dhowdahay Inay xaqiiqda iyo saaxiga keento oo ay israacdo oo wada tashato oo isu timaado. Somaliland wax la yidhahda ma jirto, balse Soomaalidii kaleetuba Xasan Sheekh kala qaybinayaa uu qabiil iyo balaayi iyo fuuf iyo isku dir iyo wax kasta ku furay oo aan jirin. Marka been yaynaan isu sheegin. Meeshaan haddaynu waxaynu nahay dad qof kastaaba meeshiisa uu xaarto, meeshiisa nidaamsado. War nin kastoo meesheeda iimaanso, Soomaalinimadu ha ku deeqdo, diintaada iyo dadkaagana ma aragtay ku kalsoonow. Laakiin nin baa nin le iyo nin baa mas-uul kaa iyo waqooyi iyo south baa loo hadlayaa iyo waa illusion. Waxaasi ma jirto. Awal illusion iyada ahayd oo la rabay in si irrealism ah iyo wax jiro ah oo dad abuureen scenario ah oo dad siyaasiyiinana ku awrkacsanayeen bay socotay. Waxayna socotay markii ay awoodda lahaayeen oo dadkan xoogga lagu hayay. Maanta ma jirto, balse iyagaaba ka awood badan hadda. Saasooy tahay ma rabaan inay ku duulaan dad Soomaaliyeed, dhiigooda uma rabaan. Waxay leeyihin walaal aan walaalo noqono, meeshiina xaaqda. War wixii aad nagu dhinteen bal go-aanka aan ka heshiino ama yaynaan ka heshiinin, laakiin nabadda iyo darisnimadu hayna deeqdo. Markaas may anaa kuleba. Markaas Soomaalideena waxay leeyihin haa, iyagaa leh. Marka yaa qalad leh? Ma kuwaan leh anaa ku leh mise kuwa leh iyagaa idin leh baa qaldan? Waxaa ka sii qaldan waxa dhan kuwa southka ka hadlaya oo caqliga yar oo dhahaya iyagaa idin leh oo mas-uul idinka ah. Waa dad dhan oo Soomaalinimadii oo Xasan Sheekh u sameeyeyba wax uusan qof bini aadmigii u samaynin waddan iyo dal, oo yidhi no, annagu waxaan u taagannahay midnimo. Markaasaa qabiil lagu eriyey, waa lagu dilay. Haa, waxay rabaan inay ku baabi'iyaan la dagaalamka maaragtay khawaariijta. Waxyaalaha qaarkood, niman oo rag waaweyn baan nahay, ninkii jiran Ilaahay ha caafiyo, laakiin Soomaalinimadu waxa weye ninna nin ma leh, ninna nin ma lahaan karo, qoysna qoys ma lahaan karo, umana talin karo. Ama rab ama ha rabin, SSC Khaatumana waa dowlad. Xasan Sheekh baynan uga baahnayn aqoonsi. Hadduu isagu credit rabo, isaga u taallaa uu saxiixiisa, walaa qof kalaynan ka rabin, iyagaa laga rabin. Weligood bay dowlad ahaayeen, iyagaa kala qaybsanaa. Maanta iyagaa Ilaahay istusay midnimadoodii. Waxay arkeen inuusan qof iyaga la qayra uusan gurigooda ku xukumi jirin karin oo waxay iyagu samayn karaan uusan isagu ku samayn karin. Dulamkii baana soo baxay, waad aragtaan sida duufaantii baa hal mar wixii oo dhan laga diirtay, iyadoo intaa 8 bilood xabad ku socoto la abhinayay. Qof Soomaaliya oo dhahaya war qalad bayd, war dadkaan intaasay abhinayeen, war dadkaan intaasaa la garaacay, ma jirto. Balse madaxweynihii dhammaa ee u dhaartay baa weli wuxuu wadaa inuu siduu ra-iisul wasaarihiisu lahaa inuu ku afuufo ma aragtay nolol. Nolosha lagu afuufayo maaha, wuxuu ka wadaa nolol in lagu afuufo dadka kan oo ay soo nooleeyaan oo dadkan la yidhaahdo iyagaa idinka mas-uula. Laakiin wax dhihi karaa ma jiro. Waa been ninka been isu sheegaya oo dhahaya SSC Khaatumo waxaan keenaya, hoos keenaya SNM iyo SNM iyo SSC Khaatumo dowlad wada samaysanaya, ama confederal ama disfederal ama federalism ama central. Waxaasi waa illusion, ma jirto ade. Dadkan walaaltinimo iyo darisnimo hadday ogol yihiin haa, haddaynan ogolayna hadda Soomaali waxay kala heshay leedahay. Inteena kaleetana waa inaynu garyaqaan noqonnaa oon dadka u kala qabiilkan iyo waxa kan iska dhaafna oon u kala. Hadduu Xasan wuxuu ka wadaa ee abaabulayaa inuu dad kaleeto isku diro, qabiilo kaleeto, oo maalin kasta odayaashoodu hortaagan yihiin leeyihi no, kaama yeelayn. Laakiin imisay soconaysaa lacagtan iyo waxa kan iyo saldanada tan iyo dadka la siinayo way aafaynaysaa. Marka walaalayaal, khayr baan idin rajaynayaa.
Cabdiyo, Cabdiyo, Cabdi adeer, one last question aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hay Ika.
Haddii Haddii aan ku weydiiyo su-aashaada adoo raalli ah.
Hay. Hay.
Mid dhamaysay?
Hay.
Ha, okay. Haddii la leeyahay koonahana maaragtay Muuse Biixi ma jiro, Koonaha kalena leeyahay Sheekh Xasan ma jiro. Yaynu aaminaa dee? Ma dad bilaa dowlada baynu noqonnaa oo bilaa madaxa? Who should we trust marka?
Okay, horta Muuse Biixi dowladnimada Soomaaliya kuma xidhna, Xasan Sheekhna kuma xidhna dowladnimada Soomaaliya. Mid baanu kuugu caddayn: Xasan Sheekh markii hore uu ka degay, uu dariiqa lugeynayay, ninna waxba ma u qabanaynin, adduunkuna madaxweyne ma daba socon. Qofka madaxweynaha waxaa lagu qiimeeyaa waa shacabka, shacabka uu haysto. Marka inaan mar kasta isgarab dhigno Xasan Sheekh oo federaalkii madax ka ah iyo Muuse Biixi oo hadda fragile ah, oo awalna ma aragtay dulmi ku hayay dad, haddana Ilaahay dulmigii ka soo saaro oo fragile sii noqdo oo isagii gudihiisii sii baaba'ay, oon leenahay war isdaba qabto oo intiina aaminsada oo dagaalka iska dhaafo oo dadkaana nolol walaaltinimo iyo derisnimo kula noolaada, inaynu mar kasta isbarbar dhigno oo Soomaaliya oo dhan ka dhigno south iyo north iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi isku mid ma aha. Xataa xaqiiqda hadaad rabto, Deni iyo Muuse Biixi baan isku mid ahayn. Saa Deni wuxuuba haystaa meel legitimate oo degan, hadda ma haysto Muuse meel degan. Qoorqoor baa ka fiican, wuxuu haystaa meel degan, ma haysto Muuse. Marka walaal, intaynu iimaanka isku celinno, Soomaalinimada u noqonno, illusionkii 30-ka sano dadka lagu akhriyayey xaqiiqdaa baabi'isaye, runta aan u nimaadno. Haddii aad dowlad goboleed walaalahan waqooyi ay ogol yihiin, iyaga u taallaa. Hadday leeyihiin gobolladayadaan la go'aynaana, hadda Soomaali oo dhan bay u taallaa, annaga shaqadaya maaha. Soomaaliya oo dhan baa go'aan ka gaaraysa. Laakiin wax SSC Khaatumo ay wax ku leeyihiin ama maamul ku leeyihiin ama innaba influence ku leeyihiin ma jirto. Wax aan walaalow iyo darisnimo aan ku wada noolaano oo xuduudaheenna aan ma aragtay aan samaysano, canshuuraheenni oo legitimate, nabadna aynu laba darisa noqonno. Intaas haddii laga waayo, hadda wixii 8-da bilood laga waaninayay mid ka daran baa dhacaysa. Marka saaxiga aan keenno, Soomaalinimada iyo qof kastaaba meeshiisa ha deeqdo. Xasan iyo baalkan la isbarbar dhigayana ha laga joojiyo, isku meel ma aha.
Aad baa mahadsantahay.
Xasan waa madaxweyne federaal, ninkanna waa madaxweyne hadda weliba dowlad goboleed aan dhisnayn oo hadda la dhisayo, oo madaxweynada xataa ma aha, sababtoo ah wuu ka dhammaaday waktigii. Marka waxyaalaha qaarkood factiska aan aadno. Hadda waxaa legitimate ah SNM iyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumaa legitimate ah, madax bay leedahay, hoggaan bay leedahay, way degan tahay, nidaam bay dhisteen, internationalkay waxoodii oo dhan u gudbisteen. Walaa Xasan Sheekh, walaa Siciid, walaa Faarax bayna midnayna uga baahnayn, iyaga unbaa isu baahan. Aad baa umahadsan.
Haye Cabdi, aad baa umahadsantahay.
Lixlow, lixlow, Somalilandna yaraan ugu daro. Waxa muhiim ah.
Jaahuro yaa ku xigay? Bal horta suga inaad dadka se loogu kala xigay baa fiican loo siiyo.
Anaa ku xigay.
Anaa ku xigay dee.
Haddii la
Somaliland baa ku xigtay, lixlow.
Maya, kuma xiginayo lixlow, waa Jamaal weeye.
Iyo
Somaliland baa
Jaahuro, Jaahuro.
Horaan u hadlay, waan iska sugayaa.
Jaahuro inaad
Laakiin waxaa mudaa ragga inay seexdeen. May, waxaa ugu horreeyay Alxaaji.
Alxaaji, haa, Maxamed, aad baa umahadsantahay.
May, aniga maxaa
Ay, waa lix, eeg, waa lix ninoo lix ninoo Lix ninoo wayaan u hadlay koonfur, Somaliland baa ku xigtay.
Jamaal ugu dambeeya taada sug.
Dee Jaahuro anuu la shaqeey baan lahaa, ma
May, waxaan
Xaqiiqdan isku sheegaya.
kama boobina dee inuu hogaami dhib male.
sameynaynaa dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta rago.
Waxaa isla maadaama qolyuhu hurdaan ama ay maqan yihiin.
Dhegeysta, dhegeysta rago, anaa si cadaalad ugu hogaaminayaa.
Laakiin hogaami dhib male, wad.
Laba isku fikrada markay hadlaan, laba kale oo maaragtay ka fikra duwan baa la siin doonaa, okay? Ya haddii saddex
Imika shan baa hadlay isku fikra, shan.
Ha, waan ogahay, waan ogahay. I know, I know.
Shan baa shan baa hadlay, aan ugu daro Somaliland.
Waa idin siin de way idiga badan yihiin. Maxaan sameeya? Nimanku way idiga badan yihiin.
Aan ugu daro waxoogaa laba kelmadood, aan ugu daro laba kelmadood.
Maxaan sameeya? Haye, bal waayahay. Alxaaji, aada raali noqo, adaa ku xigi doonaya.
Waxa muhiim ah
Go ahead.
Horta waxaad moodaa nimankii saaxiibadee caawa, waxaad moodaa in ay niyadda ku dhisanayaan waxyaaba aan jirin. De horta SSC bay ku celcelinaya, SSC macaynaba iyo Laascaanood bay noqotay, taa halkaasa kaga baxaya. Ta labaad, dee annagu qorshahan confederaalkan ay ka sheekeynayaan iyo federaalkan ba annagu qorshahayaga mu ahayn. Raggii dabada ka riixaya in Soomaali ay midowday, wax wada qabsato Soomaalida Geeska Afrika ah iyadoo dowlada kale ah baan ayaan ka mid ahay.
Hawsha la wadaana ma aha federaal iyo confederaal maahe, waa saddex dowladood oo Geeska Afrika ku yaala oo markaa wada shaqayn yeesha weeyaan, oo markaa maadaama oo 100 milyan iyo 50 milyan oo Kenya iyo 100 milyan oo Etoobiya aynu la jaarnahay, inaguna aynu Soomaali nahayn, markaa Soomaali baynu nolol u raadinahay, magaalo nolol u raadin mayno, Caynabana nolol u raadin mayno, Laascaanoodna nolol u raadin mayno, laakiin waxaynu nolosha u raadinna waa Soomaali baynu raadinna. Markaynu Soomaali u raadinna, waxaanu ku noqonnaa xaqiiqda Soomaali maxay ahayd. Soomaali waxay ahayd laba waddan bay ahayd oo dee xuduud caalamiya leh, oo Soomaaliya Britishka iyo tii Talyaaniga ahayd. Labadaasaa markaa muranku hadda ka taagan yahay. Labadiina hadda iminka waxaad moodaa inay isfahan wanaagsan hay labadiiba xaqiiqda garteen, maadaama xuduudo caalamiya aan leenahay oo aynaan xuduudo beeleed ku kala baxayn, oo maanta dee Buuhoodle laba xuduudood bay leedahay, oo tu Etoobiya iyo tu Somaliland. Marka haddii la wada jiido, dee waa la iswada jiidayaa. Marka waxay noqonaysaa 100-ka sanee soo socda in Soomaali muran iyo dagaal iyo hawl kala hay gashay noqonaysaa, haddii nin walbaaba xuduud qabiil ah uu ka sheekeeyo. Marka labada mas-uulka ah, saddexda nin ee maanta mas-uulka ee Soomaali Ilaahay de mas-uuliyadda saaray, waa ninkaa Somaliland ka madaxweynaha ah iyo Xasan Sheekh iyo ninkaa Jabuuti ka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa saddexdii arrin markaa waxay ku dhameeyaan ee ay wanaag ugu arkaan Soomaali inay wanaag u tahay unbaa horta shaqaynaya. Kolley mar walbana dad cabanaya amba dad tabasho mar walba dunida lagama waayo. Kashmir waynu ognaho, Indiya iyo waxa isku haystaa baashio tabasha ka jirta. Muxuu ahaa, Kenya iyo Tanzania gobollo dhan bay tabasha ka jirtaa. Mooyaale waynu ognaho, Etoobiya iyo Kenya udhexaysayo tabasha ka jirta. Marka haddii tabasho mar walba la waayi maayo, waxaa muhiima in xuduudaha caalamiga ah tabashada lagu dhameeyo unbaa muhiima. De markaa haddii awood laysku sheegtana, kolley Soomaali de kolley kala awood badan maysa ee waynu soo jirno oo 40 30-kii sana ugu dambeeyey iyo 60-kii sanaba waynu soo taagnay. Wax kala awood badanaysa ma jirtaa. Qalad cid ka dhacay markaa haddii ay saaxiibadii ka faa'iidaysteen, dee qaladkiina waa la saxay baan filayaa xagga Somalilanta. Markaa kusoo degdeg inaad kusoo degdegtaanna idinka idima fiicna. Markaa waxaa muhiima in wixii ka dambeeya hadda inaynu ummadda Geeska Africa si u wada noolaan lahayd aanu ka shaqayno, oo aanu hal lacaga u samayno Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Lacagtaasi waxay markaa hal ciidan in loo wada sameeyo oo dabeedna cadowga dusha kaga imaada markaa ay iska kaashan karaan, hadday badaha ilaalada tahay iyo hadday xuduudaha kale dee waddamadeennala jaarkaa tahay. Dabeedna markaa quwadaha kale ee kula jaarka ah ay ka mid yihiin Kenya iyo Eritrea iyo Etoobiya, markaa waynu iska caabin karnaa haddaynu Soomaali nahay. Waxba qabyaaladna noqon maysa ee ninka reer Laascaanood Hargeysa madaxweynu ka noqon karaa, Muqdishona wuu ka noqon karaa. Marka in muxuu ahaa dee hebel ba ree hebeloo maanta xilka haya horeynu u baabiinay dowladdii Siyaad Barre oo dowlad weyn ahayd ba horeynu ugu baabiinay. Marka inaynu qabyaaladda ka tagno, haddaynu laakiin nidhaa maanta nin walbaaba idhaa gobolkayga iyo magaaladayda, dee Caynaba iyo Laascaanood walaal waa laba magaalo oo jaara, waana gobolkii Sool bay ka wada tirsan yihiin.
Okay, hono su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Populationka ku nool
Ha Dhamaysto u daya hoonu dhamayso.
Maya. Anba waa la yidhaah, waxa weeye waxaad ku celisay qabiil, waxaad ka hadlaysaana saddex qof oo irir ah. Marka adigu ma ismaqashaa horta? Waxaad leedahay ma ismaqlaysaa?
Waa inaad u aragtaa laga yaabaa adigu Laakiin xaqiiqdu kuma salaysna irire, waa wax waa juqraafi keli baa siiyey in Jabuuti Eeg Juqraafikali.
Maya, maya, uma arkeen. Su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Sababna waan kuugu darayaa. Sabab baan kuugu darayaa kaleeto kuu xoojin. Waxba wax xoogan oo kugu fiiri hadda.
War hadalkaa dhamaystay daadi feeri feeri ma ahayn.
Maya, ma Su-aal baan weydiinayaa
Anigu waxaan soo jeedin lahaa eeg dhegeysta.
War ha dhamaystay hadalkiisa.
Jaahuriyo Geeljir waxaan
Ya.
Maxaa looga dhex gelaya?
sameynaynaa Sidan waa waalay. Ninku markuu hadlayo ha dhamaysto u daaya.
Ha loo daayo
Anigii Jaahir, anigii Jaahuriyo Geeljira, su-aalaha aan weydiinayno ku kalsoonaada, anaka noo daaya. Ya haddii kale nin walaba ogolayn markaa lagaa soo dhex galo. Hono dhamaysto insha Allah. Haddii wax su-aal aniga Jaahur baa ku weydiin doona, dhib maaha. Go ahead.
Marka
20 seconds kusoo koobay.
Haddii aynu Waayo haddii aanu ka hadalno, eeg, waxa waa juquraafikali iyo xuduudo ayaa yaalla meesha.
Go ahead.
Somaliland xuduud baa taalla caalami oo la yaqaano oo Talyaaniga iyo Ingiriiska u kala dhexaysay. Jabuuti oo Lowyacaddaa xuduud baa taalla. Wajaale oo Etoobiya iyo u dhexaysa xuduud baa taalla, oo xuduudo caalamiya.
Dabeedna haddii Ilaahay maanta dhigay markaa ciddaa ka ah hadda maamulka haysa, haddii Ilaahay dhigay, muhiimaddu waxa weeyaan inaad adigu oo Soomaaliya kula tartanto oo si dimuqraadiya aad ula tarto. Maanta Somaliland ahaan haddaynu naa iyo Soomaaliya haddaynu naaba, hab dimuqraadiya lagu tartamaa doorashooyinka. Kolba nin baa qabto. Shalay Farmaajo haya, waynu ognahay, maantana Xasan Sheekh baa haya. Marka mar iyoro kula xumaan marka Xasan Sheekh au qabtay, Xasan Sheekhna waa nin Ilaahay garasiiyey ayaad moodaa maanta Soomaaliya oo halka uu marinayo iyo qolooyinkii dee 30-ka sano lagu hoosta laga baagarinayay, laga dhaqaalaha laga siinayay, maanta warka halkuu la marayaan ognahay. Marka Xasan Sheekhna waxaad moodaa nin waaye araga inuu yahay, waxyaabo badan oo Soomaali in badanna kusoo dhex jiro oo aan qurbaha ka iman. Dhibaatadu waa dadka qurbaha ka yimaadaa xaqiiqda ma oga, laakiin Xasan Sheekh waa nin waddankii.